بعده. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى، اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والنجوى، اتقوا الله تعالى واعلموا أنكم موقوفون بين يدي الله. Walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsanayd maanta xikamka iyo cibarka ku jira dhicitaanka ay adduunka ka dhacayaan masaa'ibka ay ka mid yihiin abaaraha iyo roobla'aanta iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Waxaynu sheegnay, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waa alla qaniya oo waxa agtiisa yaallaa aanay dhammaanin, iska daa inay dhammaadaane xataa aanay yaraanin. Ilaa iyo adduunka intii la bilaabay ee makhluuqa la abuuray, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinayay addoomihiisa uu siinayey, waxa agtiisa yaalla ma yaraynin, manay dhimin, manay nuqsaamin, wax yarra kama nuqsaamin. Sidoo kale Alle waa alle kariima, waana alla deeqsi ah oo wax bixin badan, waa alla latiifun bicibaadihi ah, waa alla laduu fadlin cala annaasi ah, Allah subxaanahu wa tacaala. Xikamka marka masaa'ibkan iyo roobla'aantan iyo abaarahan iyo dhibaatooyinkan waa masaa'ibka waaweyn ee adduunyada ka dhaca mid ka mida weeye roobla'aantu, oo weliba dadkoo dhan, khalqigoo dhan wada gaadhaysa, dadka saamaynaysa oo dunyada saamaynaysa oo xayawaanka saamaynaysa, xataa jamaadaadka iyo dhulka saamaynaysa. Yacni masaa'ibka noocaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala xikam baa ku jira, xikam buu u ridayaa oo u keenaya Allah subxaana wa tacaala. Xikmadaha waxaa ka mid ah, kow, addoommaha in lagu riixo oo lagu cadaadiyo oo loogu yeedho inay Ilaahay u noqdaan, inay Ilaahay u towbad keenaan, inay Ilaahay u soo laabtaan. Maxaa yeelay waxaasoo dhibahoo dhacaya ku dhacaya waxay nusuustu caddaynaysaa waa waxay gacmahoodu kasbadeen. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. In badan baaba laydinka daayey, waa waxay gacmihiinnu shaqaysteen. Marka layna dhadhansiiyo xoogaa dhibaato ah ama musiibo adduunya aynagu dhacdo, xikmada ugu weynee ka dambaysaa waa lacallahum yarjicuun, sida Qur-aanku caddaynayo. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladna, cadaabkii hoose ee yaraa ayaanu dhadhansiinaynaa baa Ilaahay yidhi, duuna alcadaabi alakbar, cadaabkii weynaa intaan la gaadhin, lacallahum yarjicuun, say u soo laabtaan, say Ilaahay ugu soo laabtaan. Xikmadaasaa ku jirta, Ilaahay in loo soo laabto oo towba jamaaciya dadkoo dhan ay wada toobad keenaan, oo qof qof loo toobad keeno, oo qof walowba macaasida aad ku jirto iyo dunuubta aad ku jirto iyo dayacidda aad dayacday waajibaadkii Ilaahay ku saaray aad ka soo qaaddo inay sababu tahay dhibka dhacay. Qof walowba waxaad ka soo qaaddaa, war mala adaaba dadka sabab ugu abaartan iyo dhibaatadan. Kadibna towbada iyo istikfaarta iyo Alla soo noqoshada u degdeg. Taasi waa xikmad ku jirta. Xikmada labaadee ku jirtaa waxa weeyaan in la ina dareensiiyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu ina dareensiiyo foolxumada iyo macaasidu dhibkay leedahay, say u xun tahay ee u foolxun tahay. Lianna ashajaratu tucrafu bihimaariha baa layidhi. Geedka waxaa lagu gartaa midhihiisa. Geed weliba siduu yahay unbay midhihiisu noqdaan. Markaa midhahan xaggee baynu ka goosannay? Alqaxdu waljafaaf, alamraadu walawbi'a, alzalaazilu walfayadaanaat, alghalaa وارتفاع الأسعار والضنك في العيش، كل هذه المصائب ما هي إلا جزءا يسيرا مما اقترفته أيدينا. Waa wuxuun yaroo ka mida wixii ay gacanteennu shaqaysatay, oo weliba wax badan laynaga daayey, wax badan Ilaahay naga cafiyey. Marka macaasida iyo dunuubtu say u xun tahay ee u dhib badan tahay ayaa layna dareensiinayaa, saynu uga fogaanno dhibkaa dhan iyadunbaa keentay. Waxaa ka mida xikamka ku jira, waxaa ka mid ah in la dhimo oo la yareeyo, in la dhimo oo la yareeyo fasaadka iyo duqyaanka iyo xadgudubka bani aadamku uu samaynayo.
In Ilaahay dhimo. Ilaahay baaba Qur-aanka inoogu sheegay, Ilaahay nicmada haddii uu walow basata Allaahu risqa licibaadi, addoomihiisa hadduu u fidin lahaa risqiga, u waasicin lahaa oo u ballaadhin lahaa oo nicmada joogto uga dhigi lahaa, way kibri lahaayeen, way qooqi lahaayeen, waa xadgudbi lahaayeen, waxaan la aragoo la maqal bay la iman lahaayeen. Walidaalika xadhkaa lagu hayaa xoogaagaa masiibada ee dhacaysa, marba la yara cadaajinayo, marba dhib ku yara dhacayo ayaaba hayaba. Haddii taa meesha ay ka baxdo, way kibri lahaayeen oo way qooqi lahaayeen, ooday goosan lahaayeen. Waxaynu iminka aragnay oo beryahan dambe caalamka ku soo badanaya, khaasatan reer galbeedka, wax la yidhaahdo alkilaab albashariya. Alkilaab albashariya ama human dogs baad maqasheen. Kilaab albashariya waa dad innagoo kale oo bani aadamah oo nicmadii markay ka farabadatay hal mar waxay go'aansadeen in ay bini aadamnimada ka tanaasulaan oo ay isu beddelaan, ay noqdaan. Dabeetana wuxuu ninkii soo qaadayaa ama gabadhii wax boombala ah oo ay suuradii leh, dhaga dhaadheer leh, af dheer leh, ilka leh, dib leh, ciddiyo dhaadheer ayuu soo qaadanaya. Wixii buu labisanaya, dabeedna afartaa dib buu ku soconaya, sidii eyga ayuu bannaanka u soo baxaya, isagoo af dheer leh oo dhaga dhaadheer leh oo ku soconaya afartaa din ku soconaya. Gurigii uu deganaa halkaa hortiisa ayaa buul yar looga samaynaya, ka eygu galo oo kale ah. Buulkaasaa la geynaya, waxa eyga la siiyo wax lamida loo keenaya, waa la hordhigaya, markaasuu afka ku cunaya sida eygu afka wax ugu cuno. Xadhig baa qoorta lagaga soo xidhanaya, qof baa soo hogaaminaya, markaasaa suuqa lala soo maraya isagoo afartaadin uu ku soconayo oo qof wado. Baleeg, xaguu ka yimi? Suquud bini aadannimo ayuu wuxuu ka doortay eynimo. Saasuu u nool yahay. Suuq baabay leeyihiin dadka noocaasi lagu kala gato. Iminka shuruuc baa loo samaynayaa bal lagula dhaqmi lahaa, lagula macaamil lahaa alkilaab albashariya. Yacni duqyaanka intaa leeg ayaa imanaya kuwo lamida haddii dadka barwaaqada inta la ysaga fidiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala u balballaadhiyo. Marka hakin baa ku jirta iyo soo celin. Dad badan bay arrintani ugu noqonaysaa sabab ugu noqonaysaa inay toobad keenaan, Ilaahay u soo noqdaan, ila aakhirihi, oo kibirkii baa meesha ka baxaya, isla weynidii. Xikmada ku jirtaa waxaa ka mid ah xikamka ku jirta in layna dareensiiyo Ilaahay awooddiisa, Allah subxaana wa tacaala awooddiisa iyo daciifnimadeenna iyo saynu ugu baahannahay Ilaahay naxariistiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga iyo deeqda uu inagu leeyahay saynu u dareenno. In badan baa Ilaahay Qur-aanka ku soo celceliyey roobka iyo naxariista, isagoo ina dareensiinaya: waanzalnaa min asamaa'i maa'an faaskannaahu fi lard wa inna calaa dahaabin bihi laqaadiruun. War hadda ogaada, annagaa samada biyo idinka keenay oo biyihii aanu samada ka keenay dhulka ku duldejinnayoo meel dalaluusiye iyo togog iyo dalool kamaanaan ridine, dhulkaanu duldejinnayoo dhulkaanu cabsinay suu midha uga soo saaro. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. In aanu biyaha la tagnana waa awoodnaa baa Ilaahay leeyahay. Awooddiisaa Ilahayna tusinaya. Marka waa mida Ilaahay awooddiisa ku garta, waa mid kale waa nimco laydin siiyey ka shukriya. Taasina waxa weeyaan waa xikmadaha ku jira qaar ka mid a xikmadaha. Inta haddaynu kaga gudubno, maxaa lagaga baxaa dhibaatooyinkanoo kale? Maxaa lagaga baxaa dhibaatooyinkanoo kale? Kow, waxaa lagaga baxaa wixii keenay in meesha laga saaro. Dunuub iyo macaasi baa keentay. Dunuubta iyo macaasida in laga baxo, Ilaahay loo toobad keeno, Alla loo noqdo. Yaa qowm istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil الsamaa calaykum midraara. Sida baleeg Ilahay isugu xidhay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara. Istikfaarta iyo towbada in la badiyo waa kow. Qodobka labaad waa in laysu naxariisto, naxariis laysu muujiyo, la iskafaalo qaato dadka dhibaataysan ee ay dhibaatadu sida tooska u taabatay, dhibka laga khafiifiyo, dhibka lala qaybsado. Ilaahay uunbaa dhibkan qaadi kara. Ma qaadi karo micshaar, micshaar, micshaarkiina ma qaadi karo. Wixii Ilaahay bixin jiray yaa bixin kara? Deeqdii Ilaahay bixin jiray yaa deeqi kara? Wixii Ilaahay dadkii Ilaahay quudin jiray yaa quudin kara? Ninbaa wuxuu iga warramayay, waxaan joogaa buu yidhi, mega tuulaan joogaa, riig baa ku yaalla. Waa tuulooyinka weliba ama qabalayaasha lama jeerte ee la yidhaahdo riig bay leedahay. Riig baa ku yaalla, waana lagu haraadan yahay, dad haraadan baa jooga. Sababtu waa maxay? Xoolihii iyo booyadihii iyo dadkii iyo wixiiba dhuuntaasay kor tuban yihiin. Gaadhigu wuu soo taagayaa, booyadii rabtay in loo dhaamiyo wiig dhan bay taagnaanaysaa. Xoolaad keenaysaa, in xoolahaasi cabbaan oo ay fulaan ayaa dhowr casha kugu qaadanaysa. Muxuu ceelka agtiisa xoolihii ku wada baqbaqtiyeen, say u sugayeen inay kalka helaan oo meesha galaan oo cabbaan, say u sugayeen bay ceelka agtiisa ku wada dhammaadeenba.
Waa magaalooyinkii riigga lahaa. Bal kuwii kalena ka warrama xaalkooda, bal qiimeeya idinku. Marka in la isu naxariiso, dadka xaaladooda la dareemo oo waxa weeye la sameeyo gurmad weyn, taasina waxa weeye asbaabta keenta. Marka Ilahay innagu aynu naxariis muujinno ayaa naxariista Allana imanaysa. Waxaa ka mid ah istisqaa iyo roobdoon in la sameeyo, oo ah tii salaada la tukanayo bannaanka loo baxayo, mar keliya aan ahayn lagu celceliyo, mar walba la sameeyo, bil kasta la sameeyo. Khudbadaha jimcada in lagu duceeyo sidii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu maalin maalmaha ka mid ah isagoo khudbada mimbarka saaran oo khudbadaynaya ayaa nin albaabka ka soo galay. Markaasuu qayliyey: "Rasuulkii Ilaahayow, xoolihii waa halaagsameen, jidadkii waa go'een, dhirtii waa casaatay, yani waa baaba'day, waa abaarsatay. Ilaahay noo bari hana waraabiye." Nebigu gacmuu kor taagay, saddex jeer buu yidhi: "Allahuma aghithna, Allahuma aghithna, Allahuma aghithna." Isla markiibaa cirkii halkaa inta daruuri ka soo kacday, cirkana daruuri ma oolin, kama muuqan sida saxaabadu sheegayaan, ayaa cirkii isqabsaday, way onkoday, waaba da'day. Toddobaad dhan bay da'aysay. Jimcaha jimcihiisii ayaa albaabkii nin ka soo galay, ma isagii waa mise mid kale? Sidii oo kale yidhi: "Xoolihii waa halaagsameen, jidadkiina waa go'een." Maalintii hore xoolaha maxaa halaagay? Abaar iyo roob la'aan. Maantana maxaa halaagaya buu leeyahay? Roob iyo biyo iyo waddooyinkii waa go'een. Ilaahay noo bari hanaga joojiye. Markaasuu nebigu ku duceeyey ducadii caankaad: "Allaahuma xawaalayna walaa calayna, allaahuma cala aljibaali waalaakaami wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajari." Saasuu nebigu yidhi: Ilaahow hareeraha naga mari, Ilaahow buuraha iyo togoga iyo waxa weeyaan meelaha geeduhu ka baxan, meelaha Ilaahow noogu aadi. Magaaladii Madiina markaas waxay noqotay sidii wax maaragtay saas xalqad maaragtay wax lagu wareejiyey oo kale. Daruurtii saasay ugu wareegsan tahay, iyaduna roob heli maayo, hareeraheedoo dhanna roobkii baa ka muuqanaya oo ka da'aya. Waa mucjiza ka mid ah mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siyaabaha loo roob doono waxaa ka mid ah dad saalixiina oo lagu tuhmayo cibaado iyo taqwo iyo xalaal miirasho iyo khayr lagu tuhmayo in loo tago, la yidhahdo noo duceeye. Oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam xilligii Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab Cabaas ibn Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ayuu u yimi. Markaasuu yidhi: "Noo ducee, abaar baa dhacday." Markaasuu Cabaasna duceeyey. Marka qof noocaas oo kale inta loo tago, dadka khayrka lagu tuhmayo duceeye la yidhaahdo, iyadana istisqaaga noocyadiisa ay ka mid tahay. Salafkiina way samayn jireenoo qisay wariyaan. Camar ibnu Dinaar taabicigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: magaalada Basre la yidhaahdo annagoo joogna ayaa waxaa nagu dhacday abaar iyo roob la'aan. Kadibna waa roob doonnay, bannaankaannu u baxnay, waa tukannay, waa ducaysannay, roobkii waa di'i waaye. Kadibna mar maalin dambe ayaan waxaan arkay nin addoona oo madow oo gacmaha kor u taagaya oo ducaynaya oo leh, hadalkiisii waxaan ka qabtay: "Yaa Rab, yaa Rab, anaqasa maa cindak, yaa Rab." Tawasulkiisa waxaa ka mid ahaa: "Ilaahayow, khayrkaagii iyo fadligaagii, deeqdaadii miya yaraatay?" Tawasulkiisi iyo ducadiisii ayay ka mid ahayd. Intaasi afkiisa markay ka soo baxday ayaa halkii roob nagu qabtay. Roobkii baa da'ay oo dhulkii oo dhan wada maasheeyey oo na wada gaadhay. Ninkii wuu dhaqaaqay, waan dabagalay. Soo ninku waa nin addoona oo xeera halkanoo addoommada lagu iibiyo ayuu ka soo baxay. Ninkii baan raacayoo meeshiibuu ila galay xeeradii addoommada lagu iibin jirayoo ninkii baan soo iibsadayoo Ilaahay dartii baan u xoreeyey. Masaajidkuu galay, salaad buu galay, wuu sujuuday, sujuuddii bay naftu kaga baxdayba. Marka yacni ninkaas saalixa ahee addoonkaas, yani dadka waxaa ku jira man low aqsama cala Allaahi la abarah. Dad fara badan oo innagu aynan dhaadaynin oo laga yaabo inaynu hoos u eegayno oo khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan leh baa jira. Marka dadka in laga duca dalbo waxaa ka mid ah asbaabta in la isa saamaxo, la iscafiyo oo caloosha la iska sii daayo oo uurka la xalo, uurka la xalo. Ummad isu wada bugto oo iswada xamanayso oo iswada nacab oo mid waliba ku fekerayo war kaa ayaa ka takhallusa, kaa ayaa adduunka dhaafiya, mid waliba isleeyahay, say naxariista Ilaahay u helaysaa. Marka naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala saynu hello inaynu taana saynu. Waxaan kusoo koobayaa, walaalayaal, jumcadii hore dee waxaad la socoteen jumcada waxaa inala joogay, khudbada inoo akhriyey oo deegaanka soo booqday Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaa la sameeyey guddi Ka kooban de madax dhaqameed iyo culimo iyo rag waaweyn oo odayaala ka kooban. Waxaa loogu talagalay in la sameeyo gurmad ballaadhan oo dadka aynu xaaladooda ka sheekaynay loogu gurmanayo. Akoonnadaasaa la soo furay noocyada badan ah. Dadka akoonnada loo furay ee loogu baaqayo inay walaalahood caawiyaan oo ay qof koombe biyaha u dhimanaya koombada biyaha gaadhsiinteeda ka qayb qaataan, dadka ugu horreeya waa dadkeenna waxaysta ee deegaanka jooga ee u dhoweeyo dadkii dhibaataysnaa la nool weeyaan bidaraja aluula, uma ciddii kale ee walaalaheenahee kor waxay nagaga keenaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato gurmadkaas. Waa tii haddana dee hawshu ka socotay masaajidka, ma jimcayaasha soo socdana insha Allahu tacaala waa ka socon doontaa, akoonnaduna halkaasay inoogu dhegsanaan doonaan. Marka hawshaas xataa waxaan odhan lahaa inta la sawiro, qof walba mobilkaaga intaad ku sawirto ku dir guruubada iyo maaragtay Facebooka iyo meelaha ummaddu ay ku kulanto ku dir, adoo raacinaya odhanaya waa akoonnada loogu soo gurmanayo dadka ku dhibaataysan, abaaraha ku dhibaataysan. Marka dad fara badan oo wax la soo baxa oo sadaqadaas inta akoonnadaasi ay gaadhaan sadaqa soo dira, ajarka ay ka helaan sadaqadooda mid lamida adigana laguu qoraya. Marka aan nashrinno, aan ka qayb qaadanno insha Allahu tacala. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu faraj khayr qabayna siiyo, dhibka inaga kor qaado. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma asqina ghaythan mughithan hani'an mari'an saxan caaman طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك والعطش ما لا نشكوه إلا إليك، فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم فارسل السماء علينا مدرارا، اللهم فارسل السماء علينا مدرارا، يا أرحم الراحمين، يا غني يا كريم، يا رزاق يا فتاح، يا منان يا وهاب، يا من وسعت كل شيء رحمة وعلما، يا من كتب الرحمة على نفسه، يا من هو الغفور ذو الرحمة، ويا من هو الغني ذو الرحمة، يا من هو لذو فضل للناس، لذو مغفرة للناس على ظلمهم، يا أرحم الراحمين ويا خير الراحمين. رب اغفر وارحم، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد.